Qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan ayaa burburiyey bakhaarkii hubka ee ururka Xisbullah ay ku lahaayeen dalkaasi, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ka tirsan laamaha amniga dalkaasi. Qiiq uuro madow ayaa qabsaday deegaanka Ainqana oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shiicada. Waxaa goobta gaaray gawaarida gurmudka degdega ah. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in tiradada ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhashay cillad farsamo oo taagneyd, sida ay sheegayaan ilo wareedyo dhanka ammaanka ah, inkastoo warbaahinta dowladdu ay sheegtay in qaraxa uu ku soo aaday xilli ay hawada marayeen diyaarado ay leedahay dalkaasi Israa'iil. Milatariga Lubnaan waxay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay deegaanka Ainqana. Durbadiiba ciidamada ammaanka waxay gaareen goobta, waxayna bilaabeen baaritaan ku aadan waxa dhaliyay qaraxa. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Xisbullah oo ku saabsan dhacdadan, balse telefishinka Almanaar ayaa baahiyey in qaraxa uu ka dhacay guri ku yaala Ainqana, balse aan la ogeyn waxa dhaliyay. Waxaa intaasi ku dareen inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay. Sawirqaado ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa ku warramay in dagaalyahano ka tirsan Xisbullah ay la wareegeen goobta. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli Lubnaan ay kasoo kasbanayso qaraxii ka dhacay Beyruud oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof.